Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Talaada, bisha Maarsan waa 31. Insha Allah muuqaalka waxaan ku eegno saadaal lagu sameeyey coinka la yidhaha Hyper pricekiisa. Marka saadaashan ugu horreyn waxaan ka eegaynaa dhankaasi fundamentaliska, kadibna waxa aan fiirinaynaa waxyaabaha technicalka ayaan fiirin doonaa si aan ogaano coinku meelahu gaari karo hadduu hoos u dhaco, meelaha kor hadduu dhaaqo meelaha uu gaari karo. Sidoo kale awoodda buyerska iskale oo dad gadanaya badan maanta mise dadka iska iibinaya ayaa badan. Marka saadaashan ayaan rabaa muuqaalka inaan ku eegno saaxiibayaal. Intaanan bilaabin, channelka haddaa ku cusub tahay, ugu horreyn ugu soo biro, subscribe noo saar muuqaalka, haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantiid. Haddaan ku bilowno marka waxyaabaha laga qoray coinka, waxaa lagu bilaabay derivative marketka. Xogaha derivative laga helayo waxay muujinayaan iyagu markay qorayaan page buu tilmaamaya. Marka waxaa ugu horeysa xogaha derivative suuqa deymaha ee dhankaas iyo future marketka, waa suuq kale oo coinka laga iibsado oo qaab deymaha lagu soo galo waye. Marka open interestka marka ugu horeysa laga eegaya, haddaan fiirino marka waxaa laga eegaya CoinGlass baan ka fiirinayna. Haddaan eegno marka open interest rate-ka marka la fiirsho Hyper 24 saac ugu dambeeya kor buu kacay, plus 5.60% ayuu kor u kacay. Sidoo kale 104 milyan ayuu hadda joogaa open interest rate. Halkaa marka waxaa laga dareemayaa in dadka maalgashayaasha ay siyaadayso ka qaybgalkooda dhankaas iyo boosaska deymaha oo suuqa in loo galayo dhankaas iyo longiga, oo dad badan ay deymo kusoo galayaan suuqa dhanka derivative market ayaa halkaa laga dareemaya. Marka dadka maalgashayaasha dhankaas iyo future marketka kalsoonidooda aad ba u fiican tahay. Halkaa marka wuxuu tilmaamaya inuu yahay bullish ayuu tilmaamaya 24 saac ugu dambeeyey. Sidoo kale iyadoo sidoo kale waxaa laga fiirshay, sidoo kale waxaa laga fiirshay waxa la yidhaahdo, waxaa la isbar dhigay long to ratio to short ratio. Waxaa la isbar dhigayaa sellerska iyo buyerska ayaa la isbar dhigayaa kuwa badan dhanka, gaar ahaan waxaa la fiirinaya kuwa dadka deymaha suuqa u galaya iyo dadka deymaha suuqa uga baxaya, oo dhanka shortiga kasoo long u galaya si price marka kor deyn u qaadanaya markuu price kor u dhaaqo, iyo dadka deyn u qaadanaya markuu price hoos u dhaco. Marka kuwa badan marka iyagu marka qorayan 0.9 ayuu ahaa. Waxaa badnaa dadka shortska ayaa ka badnaa dadka longka ayaa ka badnaa, dadka booska deymaha uga baxaya ayaa ka badnaa dadka booska deymaha ku furanaya ayaa ka badnaa. Marka haddaan fiirino marka iyadana shortska haddaan fiirino longiga, sayni muuqato halkan ganacsatada waxaa la isbardhigay kuwa retailerska iyo kuwa waxaa la isbardhigay ganacsatada waaweyn iyo ganacsatada faraleyda ah. Marka waxaa muuqata halkaas 0.6 inuu yahay retailerska, oo aad dadka shortiska ah ay ka badan yihiin booska shortiga lagu furanayo ay ka badan yihiin booska longiga ah. Halkaas waa ganacsada yar. Sidoo kale ganacsatada waaweyn akoomada marka la fiiriyo 0.79 ayuu tilmaamayaa. Waxaa weli badan ee boosaska shortiska ayaa ka badan boosaska longiga. Marka waxaa halkaa laga dareemayaa in boosaska deymaha lagu furanayo suuqa oo boos oo priceka loo raacayo ee markuu hoos tago dadka u raacaya ka badan dadka priceka ee suuqa u raacaya kor markuu dhaaqo ayaa ka badan, dadkaas ka badan. Marka wuxuu tilmaamayaa in shortsku ay ka badan yihiin hadda longiska inay ka badan yihiin halka laga dareemaya. Marka taas waxay tilmaamaysaa inuu yahay bearish xaggaas iyo shorts marka la soo dhigo iyo long marka la soo dhigo, waxaa badan bearish ayuu badan yahay suuqaas future derivative marketka. Okay, sidoo kale waxaa fund rate ayaa la fiirshay. Fund rate haddaa fiirsaan coinka, fund rate isaguna wuxuu tilmaamayaa shucuurta ayuu tilmaamayaa. Open rate waxaa la kan waxaa la fund rate isaguna wuxuu tilmaamayaa shucuurta ayuu tilmaamayaa. Wuxuu tilmaamayaa imsa capital soo gelaysa dhankaasi suuqa, dhankaasi derivative market coin ka soo gelaysa ama suuqa la yidhahdo future market capital ka soo gelaysa ayaa halka muujinaya. Marka fund rate seen muuqata waa maxay? Waa minus weeye. Wuxuu tilmaamayaa 0.08, 0.018 ayuu tilmaamayaa 31-da bisha maanta. Marka waa minus weeye. Marka halka waxaad dareemaysaa inuu negative mar haddaa ku aragto fund rate-ka, iyaduna waxay tilmaamaysaa waa xaalad kaloo bearish tilmaamaysaa. Okay, sidoo kale haddii waxay ka fiirsheen dhankaas iyo dalabka institutionada aad buu u yaraanaya weli. Dhanka waa ETF-ka, tani waa ETF-ka. ETF-ka waxaa muuqata ETF-ka haddii uu hoos u dhacayo, arrintan waxay keenaysaa dhanka ETF-ka tan coinka laga maalgashanayn, waxay keenaysaa inuu coinku taageero helin price coinka caadiga spot marketku taageero heli maayo. Haddii laakiin ETF-ku siyaadayo, arrintaas waxay taageertaa price coinka ay taageertaa. ETF-ka Hyper marka la fiirsho 30-kii bish shalay waxaa zero ahaa. Inta badan muxuu ahaa? Wax lacag ma soo galeen sida chartka ka muuqata ilaa 17-ka bisha wax lacag ma soo gelin dhankaas iyo ETF-ka Hyper zero wada ahaa. Marka arrintaas waxay keenaysaa inaan coinku taageero helin, pricekiisu uusan dhaaqin ay keenaysaa arrintaas sida ka muuqata waa dhankaas iyo ETF-ka. Marka dhankaas waa dhankaas iyo fundamentaliska intooda waxay muujinayaan. Marka laga fiirsho, laga reebo open interest rate maxay kuwa kale, fund rate wuxuu tilmaamayaa bearish. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa rationa, wuxuu tilmaamayaa isbarbardhigooda, wuxuu tilmaamayaa inay awoodda haystaan weli boosaska looga baxayo.
Shortska inay ka awood badan yihiin longska inay ka awood badan yihiin. Taasna waxay tilmaamaysaa calaamad kale bearish ah. Sidoo kale ETF kan waxaa ka muuqata inuu yahay coinka pricekiisu in ETF kan laga maalgasho muddo dheer uu taagan yahay oo wax lacag soo gelin halka laga dareemayo dhanka ETF ka. Taasuna price waxay keenaysaa inuuna helin taageero ku filan. Waa dhankaasi. Marka ETF waxaa laga arkaa kambaniyada waaweyn si ay uga qayb galayaan. Waxaana keenaya in saas ETF ku aan laga maalgasho coinka. Waxaa keenaysa maadaama ay dadka maalgashaasha aysan maalgashanin dhanka ETF ka. Waa xaaladda arrintan kacsan ama dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa arrintaa qayb ka ah mar haddii ETF ka laga maalgashan waayo coinka. Dhankaas waa dhanka fundamentaliska. Haddaan fiirno marka dhankaas iyo technicalka, haddaan fiirno coinka pricekiisa technicalka marka timaadaan, sida inii muuqata chartigan inii muuqata, chartigan wuxuu ku jiraa falling, wuxuu ku jiraa trend linekaas ama falling channelkaas ama falling wedge wax la yidhahdo ayuu ku jiraa. Ilaa goormuu soo galay trend linekaas? Wuxuu ku dhex jiraa falling wedgegaas, wuxuu ku dhex jiraa ilaa 21-ka bisha July. Coinka hoos buu socday, intaas ku dhex wareegayay, trend linekaas ku hoos jiraa sida muuqata. Weliba kan hoose waa ka hooseeya. Mar uu soo taabtay waa dhici karta oo kor u gaaray oo laga soo cesho, resistance line u noqotay, uu gaaray 0.14 meelahaas. Waxay ahayd bishii ilaa wuxuu soo gaaray September 13-ka 2025-ka. Mar uu soo taabtay coinku 0.15, misena waa la ceshay, misena uu soo 0.15 soo taabtay, misena waa laabtay. Mar labaad dhowr jeer buu ku laabtay 0.15 meelahaas. Waa sanadka 2025-ka ilaa October la soo gaaray 30-keedii, October 30-keedii sidoo kale mar buu soo taabtay falling wedgeskaas. Ilaa markaas hoos buu socday coinka, ilaa waqtigaas hoos buu socday coinka ka muuqata. Marka halkan waxaan soo gashanay marka laba indicator baan soo gashanay. Waxaan soo gashanay se ka muuqata. Marka kan hadda markaa fiirso trend line sare markaa fiirsaan, wuxuu 0.10 ayuu tilmaamayaa inuu coinka laga soconanayo halkaas. Meesha hadduu dhaqaaq price ku sameeyo, 0.10 ayaa laga soconaya. Marka laba moving average ayaa soo gashanay, mid 100 ah iyo mid 50 ah. Kan marka haddaan fiirno, marka aan soo daysano kan 50-ka ku hormaro, kan 100-ka inoo dambeeyo. Kan 50-ka muxuu tilmaamayaa? Coinka pricekiisa in laga soo celin karo 0.09. Hadda marka coinka pricekiisa hadda muxuu hoos u dhacsan yahay coinka? Hadda qiimihiisa coinka haddaad fiirsaan, wuxuu joogaa 0.085 ayuu joogaa. 24 saac ugu dambeeya coinka wuxuu hoos u dhacay 4.4.4.9% ayuu hoos u dhacay 24 saac ugu dambeeyay. Marka coinka hadduu hadda kor u kaco, waxaa laga soo celin karaa 0.09 meelahaas laga soo celin karaa. Halkaas resistance u noqonaya sida move average-kaasi uu tilmaamayo. Okay, sidoo kale haddaan ka dhigato 100, haddaan u bedelo kan move average-kaas, haddaan 100 ka dhigo, haddaan 100 ka dhigano isagana move average 100 aan ka dhigano, exponential move average wey. Isaguna muxuu tilmaamayaa? Coinku inuu 0.010 laga soo celinayo. Marka coinkan wuxuu udhexeeyaa labada move average hal maan soo wada gashano, exponentialka soo gashano. Exponentialka labada kan 100-ka isaan soo dhigno iyo kan 50-ka, labada hal maan soo wada gashano. Kana 50 iga dhig. Marka coinka muxuu dhexeynayaa hadduu dhaqaaq sameeyo? Wuxuu dhexeynayaa 0.09 iyo wuxuu dhexeyn doonaa 0.10 ayuu gaari karaa, ilaa 0.11 meelahaas ayuu kor u gaari karaa. Okay, hadduu marka hadda meesha uu joogo 0.085 hadduu hoos uga dhaco, xagee baa support u noqonaysa coinka? Ugu horreyn coinka wuxuu soo taaban karaa, wuxuu ku laaban karaa zero point, hadda wuxuu joogaa 0.85. Hadduu hoos u dhaco, wuxuu gaari karaa support kana support trend line hoose ayaa wuxuu noqon karaa support, 0.81 meelahaas taagi karaa. Hadduu kasii dhaco, muxuu gaari karaa coinku? Support waxuu noqonaysaa 0.777 meelahaas noqon kartaa. Hadduu kasii hoos marana, 0.72 meelahaas ayaa noqon kartaa. Halkaas soo noqo 0.7, 0.72 halkaas soo taaban karaa hadduu hoos socdo. Hadduu marka ugu horeysa wuxuu soo taabanaya, waxaan wuxuu trend line-kan kusoo laabanayaa, wuxuu taaban karaa zero point, wuxuu soo taaban karaa 0.8 meelaha, 0.81. Wuxuu kasii dhici karaa marka support noqon karta 0.7, 0.077. Wuxuu sii dhici karaa 0.7, 0.072 ayuu meesha ugu hooseysa. Hadduu waxaas oo dhan dhaafo, wuu sii gaari karaa oo ka socdo. Dhankaas waa dhanka moving average-da. Haddaan soo gashano marka haddaan iska saaran, haddaan soo kuwa dhaqaaqa cabira price-ka, haddaan soo gasho indicatorada RSA iyo haddaan soo gashano MACD isagana, MACD haddaan soo gashano, labada move average haddaan soo gashano, labada marka move average markaa fiirsaan, labada tan waxaa leeyahay indicator iyagu sidoo kale momentumka cabira. Haddaan ku hormarro RSI haddaan ku hormaro, RSI muxuu tilmaamaya? Hadda muxuu ku jiraa? 41, wuxuu joogaa 34, waa bearish buu ku jiraa isagoo. Wuxuu tilmaamaya marka bearish. MACD muxuu tilmaamaya isaguna? Histogramka horta ka bilow. Horta zero line waa ka hooseeya, histogramkuna waa casaan, waa bearish bay tilmaamaya MACD. Sidoo kale labada maxay sameeyeen? MACD iyo signal link waa converging bay sameeyeen, iyagoo halkaa wax laga dareemaya in aysan caddayn coinka jihaadu aadayo. Mar haddii labada converging sameeyo isu tagaan, MACD-ga iyo signal link hadday isu tagaan, waxay tilmaamaysaa dadka ganacsada inay walaacsan yihiin. Meel kale dareemaya walaacan. Waxyaabaa keena waxaa ka mid ah dagaaladaas waddanka dunida hadda ka socda ee saameeyey ayaa suuqyada dhammaantood wada saameeyey. Marka waxay tilmaamayaan in hadda labadu ay yihiin converging ay yihiin labadu. Marka iyaguna waxay tilmaamayaan bearish, histogramku waa bearish, RSI sidoo kale waa bearish, 34 ayuu ku jiraa. Marka coinkan guud ahaan marka laga reebo open interest rate suuqa futureska ayaa xoogaa laga maalgashanaya, laakiin inta kale coinku waa bearish. Kaliya waxaa suuqaas open interest rate kaliya wuxuu tilmaamayaa inuu siyaadayo, laakiin inta kale coinku wuxuu badan yahay dhankaas iyo bearish ayuu badan. Shucuurta guud ahaan dadka maalgashayaasha marka coinkan sell fara badan baa ku socda, aad baa la isaga gadayaa coinka see ka muuqata. Marka inahaasa horta ugu muhiimsan saadaasha lagu sameeyey coinka intaas ku joojinaya. Saaxiibayaal, daawashadan aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, ugu horeyn subscribe-ka nagala tegin oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa like noo saara, faalo hoos noogu reer Mustafiya. Aad baa mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.